Aqoon iswadaarsi lagu baranayo federaalismka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waryaheena Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan ayaa warkan noo soo dirtay.
Ujeedka aqoon iswidaarsigan ayaa ahaa mid lagu baranayay maamulka baahsan ee federaalka, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo xubnaha hay-adda soo qabanqaabisay siminaarka. Waxaa lagu soo bandhigay madasha aqoon iswidaarsigan ahamiyadda federaalka u leeyahay bulsho meel wada degan, iyadoona khudbado ay goobta ka jeediyeen ka qaybgalayaasha siminaarkaasi.
Waxaan u malaynayaa maanta, insha Allah, munaasibadan qaaliga horta aad iyo aadaan usoo dhaweynayna, ugu daahfurayno wejigii labaad aanan kaga hadlayno federalismka iyo maamul wanaagga iyo maamulkoo la daadajiyo hoos, dowladda hoose loo daadajiyo min tuulo ilaa iyo degmo, degmo ilaa iyo heer gobol, gobol ilaa iyo heer state. Horta aad baan usoo dhaweynaynaa mas-uulka Cabdinuur. In badan buu proposkan uu soo waday, juhdi dheerna waa geliyey, waan uga mahad celinaynaa horta.
Marka waxbarashadaas iyo aqoon kororsigaas waxay anfacaysaa dadka intaan hadda laga soo xulay deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe in ay noqdaan dadkii ka faa'iidaysan lahaa sidii maamulkaas la dhisaayo, duruustaas ku baxaysa looga faa'iidaysto.
Annaga hoos dhac u jira waxa waaye federaalkii oo aan qaadanin ayaa magaciisii waxaa noqday in madaxweynihii la doonanin oo labada gobol. Taas ayaa waxay sababtay in dib u dhac nagu dhaco oo aan waxqabadkeenii dowladdii hoose aysan weli aysan muuqanin. Waxaase rajaynayaa in dowladda iyo dadka ku shaqada leh in ay dhisaan, ay wax qabtaan.
Federaalku waxa uu yahay iyo maamulkan awoodda baahsana hoos laga soo bilaabaa waxa ay tahay. Nasiibaan leenahay annakoo maamulada kale ayakoo dhisan ayaa mashruucyadan iyo wax lamida tegayaan. Annaku laakiin haddaan ku guda jirnaa dhisidii dowlad goboleed.
Wakiilka hay-adda Bergaf Cabdinuur ayaa si kooban uga hadlay nuxurka aqoon iswidaarsigan iyo waxa ay u qabteen.
Horta waxaan rabaa inaan mahad iyo celiyo Soomaalida. Dadka waxay dhahaan time, waktiga ma fiiriyaan, laakiin maanta reer Jowhar iyo maalin kaste marka 2 saac la dhaho subaxnimo, labada waa joogaan. Inkastoo ninka dahnay, waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Raalli ahaada. Logistics, yani waxyaalo oo nidaam ah, inta hebel sug isaan isaan ayaan ku dahnay. Aad ay umahadsan tihiin. Wixii berri ka bilowdo, insha Allah, dahays ma jirto. Haddana waxaa noo jooga marti culus.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in wejiga labaad ee tababarkan uu ka furan yahay maanta Jowhar.
In aan halkan ka furno wejigii labaad oo barashada federaalka oo inoo wada hay-adda Bargaf Foundation oo mar hore u qabatay kanoo kale, qaybtii labaad in aan ka furno hoolkan. Qorshuhu maanta saasuu ahay, waana noo furan yahay. Duruustan waa la barana hadduu laa yidhaahdo.
Ma ahan markii ugu horeysay aqoon iswidaarsi ka furma Jowhar, xilli magaalada uu hadda ka furan yahay shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.